إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، Darsigan waa darsigeenii saddexaad ee ku saabsanaa duruustii cusbeed ee Maktaba Shaamila. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maanta waxaan gelaynaa qeybtan saddexaad ee uguna muhiimsan aan isleeyahay, waxaana loo yaqaanaa baxth. Baxth haddaan ku laabto qeybtii hore ee shaamiladii isdaaraadkii hore, waxaa laga geli jiray qeybtaas iconkaas ayaa laga geli jiray. Baxth meeshaas ayay ahayd, shaashadana shakligan ayay u ekeed, macnaha cibaaraadka meesha laga baxinayay funuuntii iyo asmaadii kutubta ayay lahayd. Ayib, tan marka way ka duwan tahay. Qeybtan markaad soo furto, horta calaamadda shakliga way isbedeshay oo waa sidii microscope ahaan oo kale, shayga wax lagu baaro oo kale calaamadaasay u yeeleen. Markaad ku dhufato qeybtaa kore, optionkii kitaabka waay, ikhtiyaaru kitaab waa soo sharxay, intana waa ka isticmaali kartaa, ikhtiyaaru kitaabna gooni waa u tegi kartaa. Ayib, tan marka ikhtiyaaru kitaabkan waxay kaga duwan tahay kutub gooni aad baaran kartaa ood qoran kartaa. Mathalan waxaad qori kartaa Alfuruuq lilqaraafi, kitaabkaasaa mathalan dooran karaa. Waxaan kaloo dooran karaa kitaab kalaan baari karaa, waxaan ku qorayaa tafsiir Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir ama tafsiir Mujaahid mathalan calaa sabiil mithaal. Waxaa kaloo dooran kartaa tafsiir Ibn Abi Xaatim. Saddex kitaab maaha. Kor aad haddana mathalan waxaad doorataa Saxiix Albukhaari. Saxiix Albukhaari dabacaad kala duwanaa dooran. Waxaad dooran kartaa Cumdat Alqaari sharxu Saxiix Albukhaari mathalan. Macnaha kutub kala duwan baa dooran, kulli kitaab kastoo doorta intuu kasoo muuqanaya. Hadda mathalan waxaan dooranay Qaraafi waa kana, Cumdat Alqaari waa kana, tafsiir Ibn Abi Xaatim waa kana, Saxiix Albukhaari waa kana, tafsiir. Macnaha kutubtaa dooratoo dhan baa inta kugu imaan. Markay inta kugu imaad kadib, cibaaradaa rabto intaad ka dooran kartaa. Mathalan man camila camalan, man camila camalan, cibaaradaas hara inaan ka baarto. Intaanan cibaarada aanan baxthi u dirin, baxthi intaanan u dirin, waxaan u baahanahay inaan doorto qaybtaa hoose ay imaado meeshaa ku qoran tahay ikhtiyaar alkutub almuxadada. Kutubtan aad soo xadiday, aad kasoo dooratay kutubta aad qaybtan keentay ayaad dooranaysaa. Ilqaa haddaan dhaho wuu baxayaa, soo martid? Ikhtiyaar mid baa baxayaa, ikhtiyaar alkutub almuxadada wuu soo laabanaya. Kutubtan aan xadiday inta ii keeno. Markaad ikhtiyaar ku dhufato, kulli way kuu dooran yihiin, inta imaanayan. Kadib baxthigii man camila camalan ayaad qoraysaa mathalan calaa sabiil mithaal, baxth ayaa leeda, waad diraysaa. Qaybtan hoose marka nataa'ijta kugu tusinaya, cadadu nataa'ij 12, jamiic alaqsaam, jamiic alquruun. Ayib, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Saxiix Albukhaari tafsiirka intaasa kasoo baxday natiija, Qaraafi kitaabkiisa oo ku imaatay, Cumdat Alqaari way ku imaatay, wahaakada. Marka qaybtaas hadda aan sharxay waa qayb ku saabsan kitaabka. Qaybtaa kore marka kitaabka tagto, dhowr kutub oo kala duwan baa hal mar ka baari kartaa. Meeshii hore aan joognay ikhtiyaaru kitaab, waxaan dooranaynay kitaab mucayana. Markaa rabto kitaabka mucayanka fahristiisa darsiga u horreeyey waa kasoo tagnay. Qayb kale kusoo xogto qur-aanka waa kasoo dhamaanay. Qaybtan saddexaad marka waxay leedahay aqsaam fara badan, waana meesha Ugu xooga badan ama baxhiga xoogale laga samaysato. Ayib, taas waa ka dhammaaday qeybtaas kore ee kitaabka. Kitaabkaa dooran, kadibna inta kutub waa rabtaad inta ka xadidi, waan badi kartaa kutubta intaa rabtaa ka dhigi kartaa. Soo marta cadadka intuu kordhaya. Kadibna waxaad dooranaysaa macluumadii aad ku qori meeshan u baahneed. Tanna waa soo sharxay oo waaw wa iyo ow iyo laysa ama waaw iyo ow iyo laysa waa soo sharxay waxa loo kala isticmaalo. Marka waxaan u malaynayaa qaybtaas kitaabka inta waa kitaabkii ama kutubtii asmaadoodii, inta waa almualif, intana waa bitaaqadii. Wax kugu cusub ma lahan darsigii hore waxyaalihii. Ayib, inta hoose haddaan ku laabto, ikhtiyaar alkutub almuxadada, kitaabkaas kutubtan aad dooratay ii door waay, macnaha inta ii keen qaa'imada meesha wax ka baxsinaysa waa inta. Shaamilada hore waxay kaga duwan tahay, markaad shaamilada hore wax baxsinayso, cibaaradaad qoran jirtay, matnigaa rabtaa doorani, kadib waxaa dhihi ilqaa aljamiic, kadib waxaa dhihi jirtay kutubtaa rabtaa inta ka dooran jirta maahan, ama qaybtaa koraad baxthi kaga qori jirtay shaamiladii hore. Tan marka way ka yar shakli duwan tahay. Kitaab alla kitaabkaa doorato meel kaloo ay ku siinaysaa oo inta ka soo baxaya, kadibna intaad ka baxsinaysaa. Ayib, taas intaasaan oga baxaya. Qaybtan labaad altasniif ayaan u gudbaya. Altasniif waxaa waaye kutubtii funuuntii kala duwaneed, min caqiida ilaa aakhir culuum ukhra iyo kitaab kutub caama iyo aib iyo wixii dhan baa ku jira, kutub alluga, kutub atafaasiir, kulligood. Haddaan hal mar isha dul marino: alcaqiida, alfuruuq waladyaan, altafsiir, culuum alqur'aan, altajwiid walqiraa'aat, kutub alsunna. Meeshan hadda culuum alqur'aan wa usuul tafsiir, kii hore usuul tafsiir gooni umay baxsaneen. Isdaarkii hore usuul tafsiir gooni uma baxsaneen, atafaasiir unbay ahaayeen iyo culuum alqur'aan, laakiin usuul tafsiir oo gooni loo soo bixiyey ma jirin. Marka hadda culuum alqur'aanta waxay soo raaciyeen, inkastoo culuum alqur'aan qaybtan hore ku jirtay, laakiin cinwaan usuul tafsiir umaynan samayn horaan, laakiin culuum alqur'aan way un ku jireen. Ayib, hadda tajwiid walqiraa'aat, kutub sunna. Kutub sunna horaan waxaa u taqaanay mutuun alxadiith. Waxaad mutuun alxadiith u taqaanay unbaa lagugu magacaabay kutub sunna. Ayib, shuruux alxadiith xagga isku mid bay ka ahaayeen: altakhriij walatraaf, alcilal walsu'aalaat, culuum alxadiith, usuul alfiqh, culuum alfiqh walqawaacid alfiqhiya. Meeshaan marka usuul lfiqhi marka hore wuxuu ka koobnaa usuul lfiqhi, alqawaacid alfiqhiya, wixii mantiq ku saabsan ku jiray shaamilada kulli waxay ku hoos jireen maqaasid ashariica oo kale. Maqaasid ashariica kulligood waxay ku jireen usuul fiqi ay ku wada hoos jireen. Ayib, hadda laakiin usuul fiqi gooni waaye, alqawaacid alfiqhiyana gooni waaye. Alqawaacid alfiqhiya, alfuruuq alfiqhiya soo martid, alfuruuq lilqaraafi soo martid. Horaan alfuruuq lilqaraafi usuul fiqi ku dhex jiray. Hadda waxaa la keenay alashbaah walnadaa'ir soo martid, Subki. Almanhuur fi alqawaacid alfiqhiya soo martid, Azarkashi soo martid, qawaacid Ibnu Rajab, alashbaah walnadaa'ir libni lmulaqin, wahakada. Qawaacid alfiqhiya waa laga soo dhex saaray kutubtii usuulka. Horaan haddaad rabtay ama aad ku ogeyd, horaan haddaad ku ogeyd qeybta usuul fiqiga waa laga soo saaray, waana 46 kitaab. Marka waxaa kuu fudud markaad baxthi qaacida fiqhiya raadinayso inaadan ku rafaadin kutubta usuul fiqiga, aad qawaacid fiqhiya gooni u doorato. Ayib, meeshii hore haddaan ku laabanno, usuul fiqiga wuxuu ahaa alqawaacid, usuul lfiqhi walqawaacid alfiqhiya way israacsanayeen. Okay, almantiqu imaw, kutubta mantiqa hadda waa sagaal kitaab. Altaqriib oo iska leeyahay Ibn Xazm lixaddi almantiq, Muxiku nadar oo iska leeyahay Abu Xaamid Alghazali, Micyaaru alculuum fi fani almantiq oo iska leeyahay Abu Xaamid, Aljumal fi lmantiq, Almukhtasar fi lmantiq, Aadaabu albaxthi walmunaadara, الشرح المختصر للسلم المنورق، أحمد بن عمر الحازمي، حفظه الله ورعاه من كيد الشياطين. شرح القويسني سمارتي، شرح المطلع أما مطلع waxaad dhahdo على متن إيساغوجي، أحمد بن عمر الحازمي. طيب، Kutubtan marka calaamaday wataan, soo maartid, oo aad moodo sawt MP3 ahaane. Ayib, taas waan sharxi doonaa. Qaybtan koraan ka sharxaya waxa calaamada ay u taagan tahay. Waa geeskaas tafriiqaad ayaa la dhaha, waan sharxi doonaa. Fiqigu mo marka alfiq alxanafi, alfiq almaliki, alfiq alshaafici, alfiq alxambali, alfiq alcaam, masaa'il fiqhiya, haddana السياسة الشرعية، الفرائض والوصايا، الفرائض والوصايا. Qaybtan hore kutub faraa'id oo gooni u baxsan maysan lahayn, smartid, buxuuth وmasaa'il, kadibna siyaasa sharciya, alfataawa. Laakiin kutub faraa'id oo gooni ah oo cilmu lfaraa'id laga aruuriyey maysan jirin. Cilmu lfaraa'id wuxuu ku dhex jiray fiqiga caamka qaar baa ku jiray, fiqiga shaaficiyadana dee dabcan abwaabtii baa laga doonanaya. Kutubta laga alifay faraa'idna waxay ku jireen qeybo kale oo sida alfiqhu alcaam oo kale. Ayib, alfaraa'id walwasaaya hadda gooni ayaa loo bixi, waana 18 kitaab. Tashiilu alfaraa'id, talkhiis fiqh alfaraa'id, alfaraa'id, cilmu alfaraa'id, وهكذا. Kasoo tag qaybtan alfataawa imow, alraqaa'iq waalaadaab waladkaar, alsiira alnabawiya, altaariikh, altaraajim walطabaqaat, alansaab, albulدان والرحلات، كتب اللغة، الغريب والمعاجم، النحو والصرف، الأدب، العروض والقوافي. العروض والقوافي، الدواوين الشعرية، الآداب والبلاغة iska ahayd, laakiin العروض والقوافي cinwaanka maysan wadanin, waa isla meeshii, farqi badan ma dhexeeyo. الدواوين الشعرية، البلاغة haddana gooni u bixiyey. Marka balaaqadii iyo caruudkii way kala qaadeen. Dawaawiin shacriya iyo caruud iyo balaaqo kulli waxaa loo kala dhigay, waxaa loo kala sameeyey canaawiin kala duwan, sidii hadda usul fiqiga loo kala qaybiyey ee aqsaamtii hore. Aljawaamic, faharis alkutub waladila, altib, kutub caama, culuum ukhra. Intaa marka waa aqsaamtii funuunta. Haddaan qaybtan kore aado, meeshaa kore waxaa kaaga muuqda mathalan ada caqiido kalean ku mithaalinaya. Markaan caqiido doorto, waxaa ii dooran qaybtan kore kutub, waxaa ii dooran majallaad, waxaa ii dooran makhtuutaat, waxaa ii dooran rasaa'il jaamiciya, waxaa ii dooran elektroniya, waxaa ii dooran tafriiqaat. Haddii marka aan hadda kutub bes kusoo reebo, kutub waxaa waaye kutubta caadiga ee matbuuca ah. Qaybtan kore uu kuu qeybiyey almatbuuc, almatbuucaat iyo غayr almatbuucaat, labadaa qismi. Haddaa rabta almatbuucaat oo غayr almatbuucaat aan rabin, iskaba saarbo, calaamadaa kore tigta ka saar, natiijada way isbedelayso. Maarta meeshan waxay noo ahayd 700 iyo wax. Haddaan ku celiyo mathalan 762 caqiida wixii ku saabsan, ama kitaab ha ahaado, ama majallaad ha ahaadaan, ama makhtuutaat ha ahaadaan, ama rasaa'il jaamiciya ha ahaadaan, ama elektroniya ha ahaadaan, ama tafriiqaad ha ahaadaan, kulli waxay isku ahaayeen 762 markii caqiide la joogo. Markii tafsiir la joogo waa 256. Ayib, caqiide aan ku laabto. Haddaan mathalan iska saaro majallaadka, aan ka saaro, tirada way isbedelaysaa, 720 bay imaan. Makhtuutaadka iga saar, rasaa'il jaamiciya iga saar, 718, cadadkuu sii yaraanaya, soo marta. Elektroniyada iga saar, tafriiqaadna iga saar, 616 kitaab oo caqiido waay. 700 waxaa gaarsiinaya muxuu ahaa? Cadadka kordhinay qeybahan kale madbuuca iyo kheyr madbuuca ku jiraanba ay ahayn. Ayib, haddaan kutubta iska qaado, soo maartid, wax ii soo baxaya malaha. Kitaab ima doorno, majalle ima doorno, makhtuutaad ima doorno, rasaa'il jaamiciya ima doorno, elektroniya ima doorno, tafriiqaad ima doorno. Kutub haddaan doorto, 616kii caqiida, tafsiir wuu isbedelay, 240 buu tagay. Kulli funuunta way isbedelayaan, cadadkooda wuu isbedelayaan. Ayib, Xataa mantiq hadda day markaan ka saaray wixii tafriiqaada, kutub bis aan kusoo reebay, lix kitaab waay. Horaanna sagaal buu ahaa, waayo waxaa la socday saddex darsi oo kamid ahaa duruustii Axmed ibni Cumar Alxaazimi. Hadda waan kusoo daray kow, laba, saddexda oo tafriiqaad ah. Qeybtaas calaamadda aan ku lahaa waan ku sharxi doonaa. Waa wakaa meesha kaaga muuqato majallaad. Marka umaado kutub haddaan iska tuuro oo majallaad aan doorto, Alcaqiida 36 majalla waay. Tafsiirka wax majallaad waxaa laga qoray lix. Aan ku laabto caqiida, caqiidaan ku miithaalinaya, kutub funuunta kalena waa lamid. Ayib, waxaan aaday mar kale majallaadka waan ka baxayaa, waxaan aaday makhtuutaad. Makhtuutaadka ku jiro kutub sunna afar makhtuutaa ku jirta: kow, laba, saddex, afar. Alfawaa'id almuntaqaa calaa sharti alimaamayn, alarbaciin min riwaaya kada, alsaxiix min alakhbaar, alaxaadiith. Markaan dul istaagana meeshan wuxuu iisoo saarayaa hadba meeshaan taaganahay iyo macluumo ku saabsan makhtuutada. Ayib, waa ka laabtay, rasaa'il jaamiciyaan doortay. Caqiida sideed rasaa'il baa laga qoray oo ku jira shaamilada. Dabcan way badan yihiin rasaa'isha laga qoray, laakiin inta shaamilada ay soo geliyeen ayaan ka hadlaynaa. Ayib, atharu listishraaq cala almanhaj alcaqadi bilhind, mustashriqiinta saameynta ay ku leeyihiin ayaa laga qoray diraasa, waa lasoo geli. Aaraa asamcaani alcaqadiya, soo maarteed, manhaj diraasat aladyaan وهكذا، صفات رب العالمين، منهج الشيخ عبد الرزاق، الآيات القرآنية الواردة وهكذا. Macnaha caqiide waxaa laga qoray inta مثلا tafsiir oo kale 17 risaala jaamiciya oo ayay maaragtay soo geliyeen maktaba shaamila وهكذا. Inta dhan kitaab kastoo tagto, kutub luga labaa laga soo geliyey, مثلا usuul lfiqhi saddexaa laga soo geliyey, soo maarteed, منهج الإمام تاج الدين السبكي في أصول الفقه، الاستدراك الأصولي، دراسة تأصيلية تطبيقية، بديع النظام، سمعت، وهكذا. يعني رسائل جامعية ayaa meeshaas la dhahaa. Meeshaasaad ka tegeysaa haddaad rabto inaad ka faa'iidaysato مثلا khutat lbaxthi, qaabka loo qoro, shakliga jaamacadaha ay wax u alifaan, daraasaadka sida loo qoro, qaabka culummada ay markay qorayaan daraasaadka wax u kala rajaxaan. Howlaha haddaa u baahan tahay, aad takhasuskaada مثلا uu yahay usuul fiqi, waxaad tegeysaa rasaa'il jaamiciya, usuul fiqi baa dooran, daraasaadkana tegi, wixii aad ka faa'iidi karto marka oo shakliyaad jaamacadda nidaam bay leedahay wax loo qoro, waad ka faa'iideysaa. Waxaadna ka heli ayagoo carada ka badan internetka ka buuxaan, Googleka dad ka baarato, daraaso kasta, cinwaan kasta, wax un baa laga qoray. Ayib, qaybtan electroniya waaye, waa duruus aanan kitaab ahaan u nidaamsanayn, laakiin muraqam aali ahaan ah. Ayagana cadad kasta oo electroni iyo cadadka caqiido kale hadda 34 waaye, tafsiirka 21 waaye, وهكذا. Electroni markay kuu dooran tahay tafsiirka, waxaan dhahnay caqiido 26, tafsiir waxaa waaye afar xaba bes. Qaybta hore ayaga dhex darsanta marka hore. Dabcan tafriiqaad, wixii duruus ee intay wadaaddo akhriyeen, xalaqaad ay ku akhriyeen ama masaajid ay ka akhriyeen ama kelimaad ay jeediyeen, intii lasoo qaaday codkoodii, sawdkii ay duubeen ayaa waxaa loo bedelay qoraal. Badanaa culimo badan, khaasatan arrintaa waxay ku badan tahay culummada Carabta ama culimo Carab kilix ma ahan, dabcan acajibna way ku jirtaa, laakiin sida khaalibkan ka hadlaya ee ayagaa ku caanbaxay barnaamijkaas. Waxaa ka mid ah culummadaas Axmed ibni Cumar Alxaazimi ayaa ka mid ah, saan hadda kusoo ishaarnay. Waxaa ka mid ah caqiido kale. Hadda markaa joogto kutubtii caqiide culummada ka akhriyeen oo dhan way fara badan yihiin, waa kuwana asmaadoodii. Electronic saar, caqiida besaan rabaa oo tafriiqaad ah. Smart. Ayib, tafsiir sidoo kale culuma wax ka duubtay, Cabdilkariim Alkhudayr oo kale hadda waa kana, التعليق على تفسير الجلالين، التعليق على تفسير الجلالين waa ka duuban yahay, cod ahaana waa loo duubay, kadibna waa la tafriiq ayaa lagu sameeyey. Ayib, kasoo tag Saa ku socon ilaa hadda. Mathalan haddaan tago usuul lfiqhi, mantiq haddaan tago, meeshan iskuma haysto. Axmed ibni Cumar Alxaazimi baa iskale wixii mantiq ku saabsan, wixii tafriiq lagu soo sameeyey. Wadaado kaloo dabcan akhriya way jiraan, laakiin wadaadadan, wadaadkan ayaa looga dambeeyaa, ama Shanaaqitada ha ahaadaan dhankooda ama Sacuudiyaanka uu ka dhashay ha ahaadaan. Baabka mantiqa ninkaas Ilaahay waa u furay. Ayib, مثلا fiqi haddaan tago, hakada. Macnaha tafriiqaadka waa qaybtaas. Intaa waan ka baxay. Funuuntan waan sharxay, waxaan sharxay qaybta kore waan kuu sharxay. Ayib, hadda waxaan ku laabanayaa, kulli waan wada dooranayaa kutub, kadib waxaan ku laabanayaa caqiida. Qaybtan waan iska xadfayaa, xadf alkutub almuxadada waan iska tirayaa. Waxaan rabaa inaan marka galo majaal albaxth alxaali jamiic alkutub. Qaybtan ayaan rabaa hadda inaan sharxo. Markaad rabto inaad baarto kutubta shaamilo ku jirto dhan aa macluumo ka baarat. Hadda mathalan man camila camalan laysa calayhi amruna, xadiidkaas ayaa markan cibaarada meesha igu qoran ha iska waa isla meeshii ayad un baan ku baaraynaa. Yaa waxaan rabaa inaan ka baaro jamiic maa fi almaktaba ashaamila, ama kitaab ha ahaado ama majalaad ha ahaadaan ama tafriiqaad ha ahaadaan, kulli. Ayib, nuskadii hore haddaan ku laabto, waxay lahayd ilqaa iska dheh, kadib waxay lahayd jamiic. Markaan saa u taagana waxaan dooran jirtay jamiic kutub albarnaamij. Meeshan ayay ku qornayd jamiic kutub albarnaamij. Tan way ka duwan tahay, waxaa dooran ma laha. Adoon waxba dooraninba markaad shaashadan soo furto, mar walba waxaad ka bilaabi majaal albaxth alxaali jamiic alkutub. Inaad doorato uma baahnid, automatically. Markaan hadda tan intaan xiro aan dib usoo furto shaashadan, bimujaradi aan soo furo, wuxuu ii qorayaa majaalu albaxth alxaali jamiic alkutub. Ayib, okay, man camila camalan hadda aan u diro mathalan jamiic alkutub, waa sugaysaa nataa'ijta inta hoose ka socon attajhiiz. Kadib wuxuu ku leeyahay nataa'ij inta soo baxday 3%, 55%. Midda kale, isdaarkan waxaan kaga yaabay surca. Isdaarkii hore jamiic alkutub haddaa u dirto, waxaa laga yaabaa intaad dirto uu daaho, uu daaho, uu daaho. Hadda mathalan macluumaan ku dirayaa man camila camalan oo kale. Jamiic alkutub aan u diray, aan doortay, waan dirayaa. Intuu socdoday jaari albaxth fi wuu socdaa, waqti buu qaadanaya. Soo marta wuxuu leeyahay waa 6564 natiijo, laakiin hadda waxaa kuu soo baxday 200 iyo dhowr, 300 iyo dhowr wuu wadaa. Laakiin kan muxuu kaga duwan yahay cusub? Iska jooji, ma baahnin. Hadda kan kale wuxuu kaga duwan yahay bimujarad aa u dirto maba isdhibaayo, meeshan buu kugu soo qoraya percentageka inta nisba mi'awiyada uu marayo, kadibna isla markii natiijada 4475. Marka waxaa ka fiican isdaarkan cusub baa dhinaca kaga fiican. Hadda mathalan man camila camalan ashraka fiihi fahuwa lahu, somaart, man camila camalan ligayri illahi, man camila camalan kasaahu Allahu rida'a camalihi, man camila camalan, soo soco. Wixii kastoo ku imaaday aathar ama ha ahaado ama xadiid ha ahaado oo ku imaaday bihadihi alcibaara ayaa waxaa uu kuu soo saaraya nataa'ijtii dhan. Ayib, markaasaan aad majaal baxhiga ku jirto, qaybtaa kore waa aljuz wasafxa. Kitaabka marka aad taagan tahay, juska koowaad, juska labaad, safxadii, araqm waa raqmigii, raqmu xadiidkii mathalan 500, 2551, 2551, wahakada. Qaybtan marka hoose wuxuu ku siinayaa jamiic alaqsaam. Mathalan man camila camalan ayaa waxaan rabnaa inaan ka fiirino jamiic alaqsaam. Aan furayaa jamiic alaqsaam. Caqiida meeqa kitaab ayaa lafdiga kusoo arooray? Caqiida waxaa kusoo arooray meeqa? Intaa ka fiirsanaysaa wixii caqiida, soo maartid. Taqriiban waa nataa'ij aad u fara badan, 200 iyo 400, 400 oo kale way taqriiban. Haddana waan furayaa haddaan rabo tafsiir, haddaan rabo mathalan altajwiid walqiraa'aat, lafdiga man camila camalan hal mar ayuu kusoo arooray, ma garat? Kitaabkaasayna ku imaaday mabaaxith fi cilmi alqiraa'aat maca bayaani usuuli riwaayati Xafs. Kitaabkaasaa man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii Taraktuhu wa shirkah, lafdiga wadaadkaas bisa ahlu tajwiid ka soo qaatay, man camila camalan. Ayib, waxaa tegi haddana jamiic alaqsaam meesha rabtaa dooran. Kutub sunna 180 natiija. Kutub sunna waxaan dhahnay waa mutuun alxadiid, soo maartid? Saxiix Muslim, mustakhraj Saxiix Ibni Xibaan, sax, وهكذا سنن الدارقطني. طيب، meesha marka jamiic alaqsaam waa fahantay. Jamiic alquruun markuu imaado, qarnigii labaad, qarniga labaad hal kitaab waay, Muwaطa Malik. Qarniga saddexaad, cafwan, ha, qarniga saddexaad intaasoo natiija, 24 natiija, wahaakada. Qarniga iyo aqsaamta haddaad marka si gooni adoo jamiic almajaalaad u dirsaday yaa haddana aqsaamta aa rabto iyo qismiga aa rabto iyo qarniga aa rabtaa dooran kartaa. Hadda waxaan ku sharxay majaal albaxthi kitaabka o dhan hadduu yahay jamiic alkutub inaad ka baaran karto. Waxaan rabaa mathalan aqsaam inaan ka baarto man camila camalan baa waxaan rabaa inaan ka baarto shuruux alxadiid, shuruux alxadiid iyo kutub sunna mathalan, labadaasaan rabaa. Marka waxaa samayn kutub sunna aad ku dhufan, waxaad qaban control, kadibna shuruux alxadiid ha dooran. Markaad rabto akthara min qismin inaad highlight gareyso ama aad doorato, control baad qabanaysaa, kitaabka u horaa dooran marka hore, kadib shuruux alxadiid baa dooran, control baa qaban, shuruux alxadiid ku dhufan. Kadib waxaan rabaa mathalan culuum alxadiid, control baan qaban oon ku dhufanaya. Waxaan rabaa kutub sunna, mutuun alxadiid iyo shuruux alxadiid iyo culuum alxadiid inaan ka baaro, iyo mathalan altakhriij walatraaf, control qabo, altakhriij walatraaf i door. Intaasaan rabaa inaan ka baaro, ama alcilal wasu'aalaad igu dar. Kow, laba, saddex, afar, shantaasaan waxaan rabaa inaan ka baaro man camila camalan. Markaan saan u xadido, waxaan tegayaa qaybtan hoose, ikhtar alaqsaam almuxadada. Haddaan ku dhufto, intuu ka soo baxaya marka aqsaamtii aan xadide intay imaanaysa, kow, laba, saddex, afar, shan. Marka haddaan hadda baxhiga aan u diro, baxth aan dhaho, shantaa qeyb buu iga baarayaa: mutuun alxadiid iyo shuruux alxadiid iyo intii kale aan doortay. Ayib, okay, waan ka soo laabtay. Mathalan waxaan rabaa ilqaa alaqsaam almuxadada, iga tir. Marka ilqaa alaqsaam almuxadada waxaa waye aqsaamtii ku doorneed ayaa iska xadidaysa ama iska tiraysa. Ikhtiyaar alkutub almuxadadana waan soo sheegnay. Mathalan kitaabtan oo kale, tan waxay ka anficaysaa haddaan u socdaa qeybtaas caqiidaha. Mathalan gale, waxaan ka rabaa alfiqh alabsat, alfiqh alakbar, aliimaan Abu Cubayd mathalan, usuul الsunna liaxmed ibni Xambal, alrad cala aljahmiya. Smart kutubtan doorto dhan baa inta iga soo baxaysa, ama intaan ka dooranaya geeskan. Haddaad inaad ka bixiso, kasarkaasa uga saari kartaa ama toosa dooran. Marka mar walboo doorato, intuu kaaga soo baxaya. Haddaan rabo inaan ilqeeyo, qaybtan aan tegayaa, ikhtiyaar kitaab almuxadad waa kuwan hadda aan doortay, kan iyo kana mathalan dooranaya labadan. Intaan imaanaya, xadf alkutub almuxadada min alqaa'ima, ay baxaysaa. Qaybtaasna waa haddaa rabto kutub gooniya inaad ka dhex doorato qaybtan baxhiga. Mathalan haddaan hal mar kugu celiyo, usuul fiqi aan tegayaa, waxaan dooranayaa usuul ashaashi, alfusuul fi lusuul. Mathalan waxaan dooranayaa risaala fi usuul alfiqhi, waxaan dooranayaa almuctamad fi usuul alfiqhi, taqwiim aladila fi usuul alfiqhi, waxaan dooranayaa alcudda fi usuul alfiqhi, alixkaam fi usuuli alaxkaam, وهكذا. Kutubtii marka inta iigu wada imaanaysaa. Ayib, haddaan rabo inaan iska xadfo kan u hooseeya, mathalan qaybtan aan tegayaa, xadf alkutub almuxadada min alqaa'ima, wuu baxayaa, inta kale iisoo haraysa. Marka waxaan baaranayaa lafdigaan u baahnaa. Ayib, qaybtan waxaad moodaa inahaas inay ugu muhiimsan yihiin. Wixii kaloo soo baxana de waa wax uun aad fahmi karto, laakiin intaasa ugu muhiimsan funuuntii, aqsaamteedii, qaabkii looga baxsin lahaa. Ayib, darsigan marka insha Allahu wuxuu noogu ekaanayaa intaas. Darsiga dambe waxaan sharxi doonaa almu'alifuun, qaabka loo isticmaalo qeybtaas.
Waxaan kaloo sharxi doonaa qeybtan loo yaqaano xifd majaalaat albaxth, ayadana waan sharxi doonaa. Waxaan sharxi doonaa almufadala, ayadana waan sharxi doonaa. Howlahaas inaan kusoo gabagabeeyey darsigii afaraad ayaan rajeynaya insha Allah oon soo koobo. Marka waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideyn. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.